Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel baad dunida ka joogtaan. Magacayga waa Xafsa. Dadamka gudaha channelkaa soo boqon, fadlan subscribe iyo hore haday joogto, ku mahadsan tahay. Maanta vlog yar jeclaysna idin duub, insha Allah. We gonna have fun. Soo raaca, insha Allah. Qorax leh maa noo jirto, dhan qabooba. Qorax fiican walaa noo jirto, haddana waa qorax leh maa noo jirto. Waa Det är soligt, ja.
Nabiyullaahi Muusa waa la itixaamo, waxaa la yidhi waxaa Fircoon wax u sheegay. Fircoon buu la hadlay. Fircoon diintii waa rumaysan waayey, bale isagaaba rabbinimo iyo ilaahnimo iyo wax sheegtay. Markii dambena xoog baan isticmaalayaa buu yidhi, waxbaan dilayaa. Nabiyullaahi Muuse mar kasta uu su'aal weydiiyo sida xaqa unbuu ugu jawaabaa. Mar kasta uu su'aal weydiiyo sida xaqa unbuu ugu jawaabaa. Yaa cirka abuuray? Man rabu samaawaati man rabbuk buu yidhahdaa. Wuxuu yidhahdaa Ilaahay baa ah rabu samaawaati walard. Waa masxuur baa tahay buu yidhi, ninkaagani nin la sixray, ninkaaga boqorka saan ula hadlaya. Anna waxaan kuu arkaa buu yidhi masbuur inaad tahay, mid halaagsamaya inaad tahay buu ku leeyahay. Waa boqor iyo waa waxaa muu eegin. Kadib baa Ilaahay yidhi guuree, tolkaana kaxee. Wuu guureeyey, habeen buu socday. Waagu markuu bariyey ayay baddii yimaadeen. Xaggooda dambey eegeen, waxay arkeen ciidamo aad u tiro badan oo Fircoon soo wato. Marka iyagu waa dad kooban oo la gumaysanayey oo soo baxsaday, habeen ka soo guureeyey. Dowladdii dhammayd iyo ciidamadeediina way daba socdaan. Xaggan ka horraysaana waa bad. Waxay ku yidhaahdeen innaa lamudrakuun, waa layna haleelay, layna soo gaadh bay yidhaahdeen, layna qabay. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ugu jawaabay kallaa ina maciya rabbi sayahdiin. Layma haleelin, ma dhaci karto taasi buu leeyahay. Aniga macayga waxa ah Rabbigay, isagaana i hanuunin doona subxaana wa tacaala, isagaa jidii bixin. U fiirso, marka lagu eego maanka bini aadamkee dhow iyo qofka caadiga aan Ilaahay iyo awooddiisa iyo qudradiisa rumaysnayn, caqligiisa marka lagu eego, xaggana bad baa ka xigta, xaggana waxaa ka xiga ciidamo tiro badan oo aanay u babac dhigi karaynin. Qofkaasi wuxuu rumaysanayaa meel loo baxsadaa inaanay jirin, ilaa xaggana bad baa kaa xigta, xaggana ciidamadii ku eryanayay baa kaa soo xiga. Laakiin Nebi Muuse wuxuu arkaa waxaan oo dhamme makhluuqi Ilaahay inay yihiin, baddana ina Ilaahay leeyay, Fircoon iyo ciidankiisana in Ilaahay abuurtay. Awood ka sarraysuu rumaysan oo waxanba maamusha. Marka awoodda makhluuqu uma muuqatee, awooddii khaaliqa u muuqata. Saa daraaddeed bu wuxuu ugu jawaabay kallaa ina maciya rabbi sayahdiin, aniga Ilaahay baa macaygaa oo i hanuuninaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahay waa u waxyoonay Nabi Muuse buu u waxyoonay. Oo maxaa loo waxyoonay? An idrib bicasaaka albaxra baa layidhi, usha badda ku dhufo. Waxaa laga yaabaa innaga haddii layna odhan lahaa usha badda ku dhufta, inaynu uli maxay bad ka taraysaa? Ul iyo bad, ul bad lagu dhuftay waxay samaynaysaa ma muuqato. Laakiin cidda tiri usha badda ku dhufo waa ayo? Waa rabu samaawaati walard, waa ilaaha badda leh ee usha leh ee qawaaniinta fisikska isagu dhigay. Qawaaniintan fisikska aynu materialka ku adeegsano Ilaahay baa u dejiyey, laakiin qawaaniintan Ilaahay ma xukumto. Ilaahay awooddiisa qaanuunkani ma xukumo. Maadaama uu Nebi Muuse sidaa yaqiinsan yahay, markii la yidhi usha badda ku dhufo, waa ku dhuftay, kamuu labalabaynin. Markuu ku dhuftay maxaa dhacay? Fanfalaq baa Ilaahay yidhi, baddii waa kala dilaacday. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim, dhinac waliba wuxuu noqday sidii buur weyn buu noqday. Waxaa intaa ka cajabsan oo Ilaahay tilmaamaya waddaa loo bixiyey ariiqan yabasa. Bad haddii meel laga kaxeeyo waxaynu filaynaa dee inay dhooba noqoto, ila waa meel biyo ku jireen. Haddii xataa biyaha laga saaro waxaad rajaynaysaa inay dhooba noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muuse iyo ciddii la socotay waddo engegan baanu u samaynay baa Ilaahay leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadka iyo faraska iyo wax ku liman lahaayeen haddii meeshu ay maxay qoyaan iyo dhiidh iyo dhooba noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay halkii baddu ahayd intaanu dilaacinaan waxaanu uga dhignay Ariiq yabasa, jid engegan oo uu mara baan uga dhigay.
Take this advice. Wallahi, we've tried it and it works tremendously. Very simple, yet very hard to implement. Rasul sallallahu said, "Min husni islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'nih." A person to improve their Islam is to leave that which does not concern them. Don't go into areas that are not your business. Don't ask about things that are not your concern. Don't pry into things that don't concern you. Anything in life. Things that don't benefit you are not of your concern. People's problems and people's secrets, don't pry into them. You're not invited, don't ask. A person didn't call, you called a person twice, three times, they didn't reply, that's it. Don't keep asking. You knocked on a person's door, they didn't answer. You knew they're inside. They didn't answer. Walk away with your dignity and don't talk about it. This is their right, not yours. And accept that. Allah says in the Quran, وَإِذَا قِيلَ لَكُمُ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا. Meaning if you go to visit someone and they tell you go back, Allah says فَارْجِعُوا, go back. The right is not yours. Don't sit there talking about it and say, I know they're in there and they're this and they're that. This is not your business. Allahu Alam what is within there. And that's a high value person. Don't get involved in businesses that are not yours, and watch how less stress your life is, how healthier you'll be, how you'll sleep better, how you'll be happier in life, brothers and sisters. Subhanallah.
Adduunyada nasasho ma jiro, aakhira nasashadu taallaa, halkan nasasho maba taallo. Waa daar imtixaan Ilaahay inoo keenay iyo jirrabaad Ilaahay uu inoo keenay weeye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dunidan ha ka daydayina raaxo, inta nasataa ugu daal badan. Maanta adduunyadii waxay isugu ururtay in dhakhaatiirtii dadka ay yidhaahdaan luge soco, haddii Alla ka dhigo isgaajaysii, intaa ku wadaan. Waa halkii raaxada laga raadinayay, waa intaasoo mashkiladihii ay ka soo baxaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadmi, daartan anigaa abuuray. Xikmadda loo abuurayna imtixaan bay ahayd. Markii aabbiyo hooye laga soo saaray jannada, imtixaan baa Ilaahay inoo keenay. Nebiguna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu waa sijnulmu'min, mu'minka ayay xabsi ku tahay oo gurigiisii rasmiga ahaa iyo jannadii ayay ka xanibaysaa. Marka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa raaxada runta ah iyo sacaadada dhabta ahi waxa weeyaan iimaanka iyo camalka saalixa. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa sirta adduunyada laga raadinayaa. Haddii aad ka baadi doonto raaxo, haddaad ka baadi doonto, in adiga uun dhoorku kugu daalaya aan lagu raaxaysan.
Ilaahu maalinta iilka lay dhigo, ciiddana laygu aaso, ahal iyo qaraabiyo ummadduna iga jeestaan, alabadana qaataan, ogaalkiina la soo noqo, indhahana la ii furo, waaba guriga aakhiro, irid laga baxana ma leh iimaanka maahine, aqoon horena uma lihi. Allow meeshaan iska aalo iyo itaal xumidayda iyo ixtaajnimadayda adigu way aragtaaye, isimkaaga Raxiima Ilaahayow iigu ixsaanfal, ah ahdana iga ilaali.
Halkaas la kora meesha joogday. I'm up so glory wallahi. Like I'm thinking, hell no, I can't climb. But I did it, yeah.